Leleefo iyo sambuus iyo bajiye haddii cunin, hadda cun. Marka meesha waxaa waaye cambaa ku haasanaa. Cambaha marka macaan iyo dhanaana isticmaali kartaa, laba xabo. Ani maadaama keligii ahay, hal xabe saa sameysaa. Kan dhanaanka marka isticmaaleyna, laakiin haddii lacag leleefo sameysaysid, cambe macaan oo xoogaa yar oo bislaaday iyo cambo oo dhanaan isku dar. Meesha waxaa waaye cambo, yaanyo raqay iyo basbaas. Biyaha lagu daraa, dabkaa la saaraa. 10 minute kadib markuu saas noqdo, waxaa qaseynaa bur sacfaraana isku qaseynaa, color food iyo biyo waa la isku daraa, cusbo yar, macaan kaale iska arag. Dab kale u gaabiye, waa kuu qaboobo. Meeshaan waxaa ku sameyseynaa sambuusi malay. Sambuusi hilib lee cuni jirtee maahinoo, sambuusi malay cuna. Marka reer markood kale kaskaraan faalaniti, xawaaji kasta ku yaala ku darso. Meeshaan waxaa waaye basal caleen iyo basashii iyo kabsar caleen iyo basbaas isku jarjaray. Sambuusi malay haddii weli cunin, sambuusi waa kaa maqan yahay wallaahi. Sambuusi malay haddii weli cunina, sambuus aad maa dhadhamisibo, macaankiisa aad maa taqaanaa. Fooliina waa kanay. Waxaa lahay geel indhakuul maxaska kasaa fooliyada haddii saan u jilcaleen fooliyo maaha. Leeleefo mar haddii sameysaysid, sambuusi iyo bajiyo maka maqnaa karo. Meeshaan waxaa bajiyada si fiican usoo dhaq, cusbo iyo waxaa ku dareynaa basal iyo tuun iyo basbaas iyo kabsar caleen. Meeshaan waxaa macsharo, macsharadaasee tira leleefowga aa lagu cunaa. Adi waaye leleefo aa sameysaa dheh, leleefo keligiis cun, cambuula camal u cun. Leleefo haddii afaaraha haysanin ma cuni kartid. Marka qofkii ka seenin leleefo, afaaraana ku baxdaa. Macsharadana waa kana, hadda kahor waan iisoo geliyey, haddii rabtiin ka fiirsada, meesha oo ku jiraa. Sambuuskeena marka dubaheynaa, sambuusi malay, wallaahi bilaa ma laga sheekay kar. Fiira quruxda, waxaas foliyaa samey karaa. Bajiyadana waa kanaa, waa dubeynaa. Leeleefo ani wax kale ma ku afurooy maanta, leeleefowgaasaa rabaa. Marka saas loo aadaama inaan ku bilaabo. Fiiri, saasaa laiskugu jijibiya haddii kaseenin.